Musharax madaxweynaha Soomaaliya Bashiir Xaaji Cali ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana soo dhoweynta ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Soo dhoweynta kadib, musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali oo loo soo gelbiyey qaybta martida gaarka ah ee garoonka Aadan Cadde ayaa halkaasi waxaa ka hadleen qaar ka mida siyaasiyiinta iyo odayaashii ka qayb galay soo dhoweynta musharax Bashiir Xaaji Cali.
Soomaali badan baa bisil maanta oo ka daashay musuqmaasuq, ka daashay oo ka daashay dowladnimo xumo, ka daashay oo ka daashay amni xumo, oo ka daashay in haddii Alla ku samagolyahay qabyaaladii iyo ay kala qoqobto. Intaa aynu ka hadlaynayba kii gudbin lahaa baa tahay ee dadka ka gudbin lahaa. Soo dhowow, madaxweyne.
Bashiir Xaaji Cali oo maanta dalka ku soo noqday mar labaad, lana odhan karo aqoon-yahan Soomaaliyeed aragti leh, midnimo iyo badbaado qaran Soomaaliyeed ku suntan, la odhan karo u taagan midnimo Soomaaliyeed iyo isu keenid iyo degenaanshiyo, wax badan ummadda Soomaaliyeed ku tuhmayso, lagana filayo insha Allahu tacaala. Ilaahay hawl yareeyo. Waxaanu halkan u nimi waa soo dhoweyn.
Waxaanu ku leenahay kii Ilaahay ku guulayo Ilaahay ha kaa dhigo, kii ummadda isku wada Allah ha kaa dhigo. Waxaanu ku qaboobaynaa marka aad kursiga fuusho ay gartaan waxaynu isu nahay, maalintaasaanu qaboobaynaa. Adna waxaanu kuugu mahad celinaynaa dalka dabaddiisa dhibaatata Soomaaliya taal baa ka badan ajnabda ummad Soomaaliyeed oo qaxday oo dal ajnabi joogta hawsha kaa soo qabsatay waa garanaynaa. Ka daali maysid, sidaasaad u wadaysaa. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa inuu guul ku gaadhsiiyo oo guulina gaadhsiiyo.
Musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali oo hadalka qaatay ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey.
Runtii maanta waxay ii tahay farxad weyn inaan ku soo noqdo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo aan uga maqnaa muddo dhowr bilooda shaqo dibadda ah oo aan kaga shaqaynayay ololahayga doorashada. Sidaad ogtihiin, waxaa dibadda ku maqan dad Soomaaliyeed oo fara badan oo gaadhaya ilaa 3 milyan oo ku kala nool daafaha adduunka. Mar haddaan u ordayo jagada ugu sarreysa ee dalka ee madaxweynenimo, waxaa lagama maarmaan ah in aad gaadho dadka Soomaaliyeed intii aad gaadhi karto, meel kasta ha ku noolaadaan. Markaas runtii 3 biloodoo waxaan galay maaragtay socdaala, meelihii aan tegayna si wanaagsan baa laigu soo dhaweeyey. Ummadda Soomaaliyeed saddex fariimood oo culculus ayay soo fareen. Kow, horta midnimada Soomaaliya in la adkeeyo oo ay tahay wax lama taabtaana oo maaragtay lasii xoojiyo, ummadda Soomaaliyeed laysku hayo. Taasi waa fariin. Fariinta kale waxaa weeye dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladnimo rasmi ah oo taabo gasha oo aan isjiidjiid iyo buuq midna lahayn oo degan. Taasna aad bay u codsadeen. Ta kale ay codsadeen waxa weeye in doorashada hadda socota la dedejiyo. Waynu ognahay doorashada hadda iskaga warrami mayno qaabka ay ku socoto iyo siday ku bilaabantay, laakiin waxay codsadeen iyadoo saas ay tahay in doorashadaa la dedejiyo oo lasoo dhammaystiro si Soomaaliya ay u yeelato dowlad rasmi ah.